بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa. Waxaan kaga dhex sugannahay qeybihii riyooyinka. Xalaqadii ama qeybtii 123aad ayaanu gelaynaa, tirsigii baanu ku soconaynaa. Riyada shanaad, waxaan ku riyooday ayadoo ay tahay maalin ciid ah, maasha Allah. Guud ahaan dadka guriga jooga waxay isku diyaarinayaan salaada ciidda tukashadeeda. Waxaa nala jooga wiil uu adeer dhalay iyo wiil kaloo aan asxaab nahay. Waxaan u tegaynaa aabe, waxaan u tegayaa dhe, waa wiilka riyada arkaye. Aabe, waxaan ku leeyahay, aabe, meeqa saac ayaa salaada la tukanayaa? Weydii shiiqa masjidka jooga, waa aabe abtigiis. Aabe wuxuu idhahayaa, sheekhu wuxuu dhahay haddaba waa la tukanayaa. Anna waxaan dhahayaa, iska baxa, inaa idin raaco waan rabay, laakiin idinma raaci karo, waayo daahir ma ihi, waa inaan qubaystaa, kamana gaarayo. Adna waxaa oga xumaanayaa inaan masjidka aadi karin. Labada wiil aan riyada ku arkay salaadii ay isku diyaarinayaan, laakiin hadda waddan kale ayay markaa joogaan. Ciiddu waa farxad baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed wax farxad leh oo qalbigaaga gelahaya ayaa jira. Farxad shay ah ayaad maqlaysaa, qalbigaaga gelaya, bacdamaa ciiddu ay tahay wax farxad leh. Marka wax farxad ka buuxiya ayaad helaysaa kuna soo gaarayaa in shaa Allahu tacaala. Riyada lixaad, sheekh, marar badan waxaan ku riyoodaa wax i dhibaya, sida anoo jiifo oo qof culus igu soo dul dhacay oo kale. Marna waxaan ku riyoodaa anoo qofka aan ku jiro, qolka aan ku jiro dab ku shidan yahay, meel aan ka baxo malahan. Waxaan u malaynayaa inaan derbiga ku dheganahay. Waan qaylinayaa, hooyo ayaan u wacayaa. Waxaan isdhahayaa haddana qofkuma maqlaayo ee qur'aan akhriso. Markaan qur'aanka akhriya, derbiga waan ka furay, caadi ayaan noqday. Mar walba waan arkaa riyooyinka camal dhib anoo ku jira. Marka hore waa qayliyaa, kadib ayaan xasuustaa inay qofna imaqlaynin, markaas ayaan qur'aan akhriyaa. Dhibka wuu idaynaa, laakiin qur'aanka aan akhrinayo ma xasuusto meesha ay markaa tahay. Waxay tilmaamaysaa xayaato tawiila ah oo ay ka buuxdo camal sacab leh. Macnaa waxaad gelaysaa howl dhib badan, howl culus, howl mataqaanaa adduun ha noqdo, weliba ubadi tan aakhira ma ahan. Marka saa darteed arrimooyinkaasaa markaa keena qof waxaad u eg tahay adduunka aada ugu janjeera dhankiisa. Marka insha Allahu tacaala ilahay wixii dhiba Allah ka ahaayo, cibaadada iyo dikriga ilaahayna aada u badso. Riyada toddobaad, waxaan ku riyooday aniga oo ka adeeganaya tukaan qudaar lagu gado, weliba qudaar cagaaran. Waxaa jooga wiilal badan. Wiilasha waan aqaanaa oo riyada dhexdeeda. Haddana waxaan arkayaa aniga iyo walaashay oo isla dukaankii qayb kale oo dhar lagu gado aadayna. Waxaan soo gadanaynaa qamaaro, khimaaro ama qamaaro ama turaaxad. Maamada meesha gadaysa waxayna dhahaysaa, kuwani way gaaggaaban yihiin. Si qaas ah aniga ayay ii dhahaysaa, kani ma qaadan kartid. Caadiyan ani xijaabo waaweyn ayaan qaataa sideydaba, qamaarna bannaanka kuma aado, laakiin riyada waxaan dhahayaa waan rabaa abbaayo. Waxay soo baxsanay mid cagaaran, cagaar iyo cad ah.
Anna waxaan dhahayaa madow iyo cad ayaan rabaa. Suuqa waan ka soo tegaynaa, waxaan alaab badan ayaan wadnaa. Waxaan u tagnay wiilashii qudaarta annagoo gadanay. Waxaan dhahaynaa alaabta way badan tahay, nala qaada. Annagana ma qaadi karno, laakiin ayagu nama soo raacayaan. Riyadana waan ka soo kacay. Riyadu hadday aragtay qof casuubid ah, casuubiyad ah, macnaha qof aan la qabin, waa zawaajkaada oo soo dhowaaday, adeega la adeeganayo, ragga musaacadaadka aad weydiisanaysaan, dharka aad ka tukaamaysiga aad u tagteen, taasay markaa tilmaamaysaa insha Allahu tacaala. Qof la qaba hadday tahay qofka ku riyoodayna, deeq fara badan baa lagu fasiraa oo gurigeeda Ilaahay u keeni doonaa subxaana wa tacaala. Sheekh, riyooyinka way badan yihiin, wayna dhaadheer yihiin. Waxaan ku riyooday dad kale, dad kala gedisan. Ani waa soo gudbiyaa oo keliya. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, inoo soo fasir dhammaanteen, kheyr Allah ku waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin ayaan ku leenahay. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafida, allahuma aamiin, aakhirii adduunba weliba, allahuma aamiin. Sheekh, riyooyinkani bal iisoo fasir, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyee. Sababta riyooyinka badan aanu arko maxay tahay? Wayna rumoobaan riyo kasta oo aan arko. Faa'iido fara badan baa ku jirta insha Allahu tacaala. Weliba qofku markuu riyoodo, riyadiisuna riyo saalixa wanaagsan ay tahay, waa bishaaro. Bishaarooyinka aayaddu ay tilmaantay, lahum mubashiraatun fi lxayaati dunya, waxay tilmaamaysaa baa la dhahay riyo saalixa ah oo qofka mu'minka uu ku riyoodo ama markaa loogu riyoodo. Riyooyinka aan saalixadayn oo aan fiicnayn ayaa daran. Qofka riyadiisu ay rumoobayso waxaa la yihahdaa inta badan waa qof run badan. Qofka idinku riyo badan waa qofka soo jeedkiisa ku run badan. Marka taana way tilmaantaa insha Allah, wax dhiba markaa kuma jirto riyada haddaysan riyo xalim ama dhabdhab ah ahayn ama riyo xun. Riyada toddobaad. Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaah ha ku barakeeya, allahuma aamiin, weliba adduun iyo aakhiraba, adigii ehelkaagaba iyo dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan. Riyadeeda waxa ay tahay, habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa ku riyooday aniga iyo aabbahayga oo isla joogna oo wada sheekaysanayna oo isla qoslayna. Intaa kadib adigaana soo wacaya, alxamdu lilah, waadna wada salaantay, waan wada qoslaynay. Adigaa waxaad dhahday wiilkani aniga ayuu ii cod eg yahay, sidaa darteed haddaan geeriyoodo oo aniga iyo isaga Allaa og qofkii horumarayee, waan hubaa inuu booskayga gelayo ayaad idhahaysaa. Aabbahaagana wuu qoslayaa, wuxuuna dhahayaa maasha Allah. Riyadan hore bay noo soo martay, waana soo fasirnay. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan kaaga rajaynayaa nin cilmiga xambaara, ku dhaqmo, ummaddana gaarsiiya inuu Ilaahay kaa dhigo subxaana wa tacaala. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay raalli ha kaa noqdo, allahuma aamiin, adiga iyo familkaaga oo dhanba. Sheekh, riyooyinkayga way badan yihiin, iga raali noqo. Kow, naaska bidix oo xabad la igaga dhufanayo. Meesha xabadda la iga dhufto way i duleelsamaysaa, laakiin dhiig igama imaanayo, xanuunna ma dareemayo. Markaasi waxaan leeyahay isbitaal ayaan aadayaa, waa labisanayaa, catar ayaan marsanayaa. Maasha Allah. Ehelkii asxaabo ayaa jira oo xaasid kugu ah. Marka Ilaahay ha kaa badbaadiyo xasadnimadooda, Ilaahayna ka magangal insha Allahu tacaala. Midda labaad bay tiri, waxaan kaloo ku riyooday anigoo nin jiis ah inaan guursado ka labalabaynaya. Waxaan leeyahay armay dadku kugu caayaan oo ay ku dhahaan nin jiis ah ayay guursatay. Laba jeer ayaan ku riyooday, habeen iyo maalin. Sheekh, tan waxaa lagu fasiraa waxaa ku soo maraysaa waqti dhib badan oo culus. Ilan qofka jiiska, qof marka uu guursado taxmiil culus buu noqonayaa, howl culus buu markaa xambaarayaa. Marka arrin culus baa kusoo mari doonta, Ilahay kuu fududeeyo. Xaqiiqdana Ilaahay baa garanaya. Qeybta saddexaad, sheekh caan ah oo daanka iga dhunkanayana waan ku riyooda. Sheekh, maxay noqon kartaa? Gabar la qabin haddii aad tahay, waa qariibu zawj Ama qariibu zawaaj, guurkaagii baa soo dhowaaday. Wiil hadduu qofku yahay qofka riyada ku riyooday, guurkiisii baa soo dhowaaday. Ta afaraad, madaxweynaha dalka Itoobiya oo sakaraad ah oo la dhahayo wuu dhiman rabaa, sun ayaa la siiyey, dadka oo dhanna way isku soo baxayaan, anna dadkaasi ayaan ka mid ahay. Madaxweynaha oo sariirta iscaafka ah lagu wado ayaan arkayaa. Waa midda afaraad, ayaduna maxay noqon kartaa? Middaas afaraad waxay noqon kartaa khabar aadan filaynin, ama naxdin leh ama farxad leh ayaa qofkaas soo gaaraya insha Allahu tacaala. Qeybta shanaad, anigoo uur leh laakiin calooshayda ma weyno, garoob ayaan ahay, iisoo duceey muraadkayga Allah ii sahlo sheekh, thank you. Midda shanaad, uurka qofka qaada asagoon la qabin waa culeys iyo dhib soo food saaraya, arrin mashaakil leh baa qofka la kulmi doonaa, kurhi iyo waxuu naco, xamluhu kuran wadacatu kuran, waa meeshu Ilaah ka yidhi subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala taas ayay markaa noqonaysaa. Xaqa Allahna wada waafajiya dhammaan. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.